Kulanti waxaana wanaagsan, saaxiibada qiimaha badan, kusoo dhawaada barashada CapCut. Muuqaalkan waxaan ku baran doonaa animation sida loogu sameeyo muuqaalkaaga. Waxaan dhexda kaga jirnaa barashada CapCut, waana koorse aan u wanqalnay samee muuqaal qurux badan kana qurux badan midka laga sameeyo Hollywoodka iyo Bollywoodka adigoo isticmaalaya mobilkaaga gacanta. Saaxiibada qiimaha badan, haddaa maalin walba daawato muuqaal qurux badan, ama ha ahaado riwaayad ama ha ahaado filim, muuqaalka markiisa hore wuxuu ahaa sawirro, codad iyo qoraal la soo geeyey. Runtiina waqti badan baa lasoo geliyay, waa soo qurxiyey, waxyaaba badan baa laga soo sameeyey, waa lagu soo daayay adiga. Sidaa darteed haddii koorsadan aad dhamaysato, waxaad noqon doontaa filim sameeye aan inaba caadi ahayn. Keliya waxay kaaga xirantay mobilka gacanta soo qaado, soo gal Chrome, ka daawo halkaas koorsooyinka freega oo halkaa ka baxaa. Maanta waxaan baran doonaa sida muuqaalka lagu sameeyo animation. Animation macnaheedu waxay dhaqdhaqaajin, oo muuqaalka inaad dhaqdhaqaajiso marka uu soo geliyo ama meel ka baxayo ama inta u dambeysa ama inta ugu horeyso oo kale. Soo gal CapCut. Marka CapCut soo gasho, new project dheh, waxaana soo gashataa muuqaal. Muuqaalka soo gasho, add na dheh. Qaabka loo soo geliyay iyo waxyaabahaas hore baan soo saxnay muuqaalada kuwan ka horreeyay, dib ugu laabo. Markaad soo gashato, waxaan baran doonaa qaabka muuqaalka animation lagu sameeyo. Animation waa la dhaqaajin, saa hore kugu sheegay, muuqaalka inaad dhaqaajiso, qurxiso. Haddaba animation intaan doonayo inaan muuqaalka ku daro, marka hore waan dooranayaa muuqaalka. Isagoo kuu doornayn waxna kuma sameyn kartid. Horena kuu sheegay, ma jiri kartid, waxna kuma sameyn kartid. Marka ugu horeysa muuqaalka waa inuu kuu doornaadaa. Haddii aad rabto inaad jarto, cod ka bedesho, waxna ku sameyso, waad dooranaysaa. Saa marka ugu doormo, halkan waxaa kuu taxan waxyaabo fara badan. Waxaa ka dooranaysaa animation, waana midka hadda aan ku calaamadeeyey. Markaa ku dhufato, waxaadna ogaataa CapCut markaa isticmaalayso meelo fara badan oo waxaa jidha khadka inuu ku shaqeeyo loogu talagalay, waayo applicationkani waa application qaali ah, aadna u wanaagsan. Sidaa darteed hadday free ka dhigeen, meelaha qaybtooda waxay u baahan yihiin inaad datada isticmaasho. Marka meelaha qaybna wax data kagama baahna. Markaa isticmaalayso CapCut, laba waxyaalood ayaa lagaga baahan. Midda koowaad waxa weeye mararka qaar datadaada inaad isticmaasho. Midda labaadna waxa weeye inaad iska jarto logoda CapCut, oo casharka kan ka horreeyay ayaan ku sharaxnay qaabka logoda la iskaga jaro markaad doonayso muuqaalka inaad save garayso. Hadda markaan animation isticmaalayo, wuxuu siinayaa saddex option: waa in iyo out iyo combo. In waxa weeye marka muuqaalku soo geliyo, in muuqaalku marka uu soo geliyo dhaqdhaqaaq uu sameeyo. Outna waa muuqaalku marka uu baxayo. Combona waa muuqaalka dhexdiisii, muuqaalka meesha dhexda ah. Marka aad doonayso animation aad ka gelisid ama dhaqdhaqaajin aad ka gelisid, waxaanu ku hormari doonaa marka aad doonayso muuqaalka in meesha uu kasoo geliyo kaga sameysa animation. In baa hadda ku dhufanaya. Marka in ku dhuftay, meesha u horeysa ku qoran tahay none, waa marka aan doonayo muuqaalkayga wax animation aan lagu sameynin. Marka dhammaantood halkan waa muuqaalka marka uu soo geliyo waxyaabaha looga baahan yahay. Dhammaantood adiga ayaad tijaabin doona midka u baahan tahay. Ka u horeeya haddaan ku dhufto, halkanina waa sizekii, sidii markii hore aan baranay transitionka oo kale. Haddaa u baahan tahay sizeka ama xawaaraha uu ku soconayo, waa dheereyn kartaa waana yareyn kartaa. Marka midkaa doonto ayaad tijaabin kartaa. Hadda kaa ku dhufto kale, fiiri, lagu jeedaa oo waan dheereeyey oo meesha ugu dambeysay ayaan geeyey. Fiiri hadda kaasoo kale, waa u jeedaa oo saas ayuu u wareegayaa. Kanoo kale marka adigaa tijaabin doona midka ku fiican. Marka halkan ayaad xoogaa yareynaysa haddaad doonaysa inuu si qurux badan usoo galo muuqaalkaagu. Marka haddii aad doonayso animation aad ku dardhay intuu heerkiisu joogo, waa ujeedaa oo hadda halkaa ayay kaaga muuqataa, heerkiisu halkaasuu joogaa. Marka taasi waa intii oo marka uu soo gelayay weeye. Waxaad leedahay check ayaa saaraysaa. Out marka uu baxayo muuqaalku, out marka uu baxayana halka ayaa kaga daraysaa. Isna sidoo kale haddaad xoogaa ku darto kale oo kaas, haddaad xoogaa ku darto kale, markuu baxayo kale saas u ordayaa. Haddaad.
U baahan tahay waad yareyn kartaa, waana yareyn kartaa. Saas ugu tegay marka ama yaree halka aga ujeedaa, haddaa yareysan saas noqonaya, haddaa badsan saas noqonaya. Marka adiga waa qiyaasa, intaasoo kale ka dhigaysaa, checkta ayaa saaraysaa. Marka uu soo galaya in baa leenahay. Marka dhexdana baan ka jaraynaa, animation baan leenahay, taa dhexda baan qabanaynaa. Midii aad doonto ayaad ka dhigi kartaa. Xoogaa yar haddaa u baahan tahay. Xoogaa dheere haddaa u baahan tahay. Marka qaabkaas ayaa lagu sameeyaa animation muuqaalkaaga. Tan haddaa ku dhufto, haddaad tan doorto, animation xusho, combo xusho, wuxuu dulgeenayaa meesha hadeer. Haddaan rabana waa yareyn karaa oo inta yarta ayaan ka dhigi karaa. Marka muuqaalkaan daarno, kusoo galay animation in combo day dhag. Marka uu sii baxayana nabaday. Marka waxaan filayaa animation qaabka muuqaalka loogu sameeyo waan fahatay, oo qaabkaas haddaa u baahan tahay muuqaalka waad dooranaysaa, animation baa halkaa ka xulanaysaa, kabacdina in out iyo combo midka aad doonto ayaad taa ka xulanaysaa. Dooro animation out. Waa inti kambadina. Intaa wixii dheerna adiga ayaa dhammaystiri doona.